Hallaabi xajka uu hallaabaa ayaad macnaha isagana u hallaabaa. Marka cibaadadaas waxyaalka hallayna waxaa ka mid eh waxyaalka bini-aadanka galmooshada laisu galmoodo, labada ruux oo isu galmoodo, ama xaaraan ama xalaal waxay noqdaanba, soonkii waa hallaabaa. Laakiin caaliman daakiran mukhtaaran, qofka aqoon waa inuu leeyahay, xasuusin yahay. Waxaa kala oo waxyaala oo joofka gaara bini-aadankan, saab ayaad leeyahay, saabkaas joofaa la yidhaahdaa, wax gudaha gala amaba inta ha ka soo galeena kalxanta amaba madaxa amaba feeraha amaba gadaal. Bini-aadanka boorso ayaad ka suubsan yahay. Boorsadaas ayada wixii gaara nooc ay ahaadaanba, ayadana soonka macnaha waa burinayaa. Sidaas oo kalaata macnaha waxaa ibta meel allaala meesha laga kaadinaa, meesha laga saxaroonaa, waxyaalkaas oo dhan, xididahan weyn oo halbowlaha ee biyaha ee nafaqada layska siinaa, wax allaala joof saabkan duleela, boorsadan wixii gala. Waxaa kaloo buurinaaye wax soo baxa ood bini-aadanka iska soo bixiye, qasabna ku yimaada, sidii matag layska keeno oo kalaata iyo mini layska keena, gacantaada iskaga keentaa, qof kale gacantiisa iskaga keenya. Marba mini haddii layska keena, bilcaantii oo la salaaxay ida hadday wax ka imaadaan soonkeeda ka kac waaye. Haddii ay ninka wax ka imaadaanna soon ka kac waaye, ama xalaal ha noqoto amaba xaaraan ha noqoto, se salaaxaas iyo tataabashadaas iyo dhuukushadaas waxay ku imaada, ama wax caadatu siriya la yidhaahda oo gacanta layskaga keena, kulli waxaasoo dhan soonka ayay burinayeen. Nacam, waxaa kaloo burinaaye inuu qofka aad qallala amaad meyr daboolmo oo 4 iyo 12-kees dhaartoo dhan haddii aad suuxsanaay, ninkaa asaga soonkiisa ka kac ayuu noqonayaa. Laakiin saacaddoo haddaad qallala isagoo sooman amaba aad suuxo, haddana dhimirkaad ku soo noqdo, soonkiisa waxba noqonayma markaas ayada. Waxyaalka burinaya soonka waxaa ka mid eh dhimirka oo taga. Qofku haddii uu dhimirkiisa maskaxdiisa ay tagta ood show qaada oo weeq aad dhaha oo soonaay, soonkiisa waa buri, maalintaas ina soo qalleeya laga rabaa. Waxyaala burinaa waxaa ka mid a qaadkaa ka mid i, sigaarkaa ka mid i, waxyaalo casri oo annaga weli na soo gaarinaa jirta, bahal gacanta lagu xirinaa ayaa jirta, sidii suunkii oo kalaata, waxyaalka oo laga helaaye ku jiro oo macnaha tubaakada ku jiro ayaa ku jirto jirkii, wixii afka laga qaadan lahay ayaa gacanta markii lagu xiray ayaad ka qaadanayaa. Annaga da welina ma soo gaarin kaas naftiisa. Haddii gacanta lagu xirta kii tubaakadii oo jirkii siinaay, waa lagu afuraya markaas ayada. E intaas yar waxaan ka taabanaynaa wixii lagu afuri. Dad ayaa macduuriin oo fasaxa la siinayaa. Ilaahay raxiim waaye. Dadka fasaxa la sii oo afureen waxaa loo kala qaadaa dhowr qaybood. Qayb koowaad, qayb qallo keliya laga raba, hadda iska afuro, hadhow soo qalley. Waxaa ka mid ii bilcaantii caadada ay ku dhacday, dhiigu ku dhacay, hadda maba soomi kartid, afur, hadhowta soo qalley. Bilcaanti umushi, hadhowta soo qalley. Iyo qofkii jirinaay oo jiridiisa caafimaad laga rajaynaayo. Aad baan macnaha u fahanna, qofku waa qandhaday, tacbaan, malaariya amaba cudur kala ama liimooni, qofkaa sharciga waxaad u bannaynaa inaad afuro.
Afur baa cariiri maa diinteenna, hadhowta soo qalley ayaa la leeyahay, qallo keliya ayaa laga rabaa. Naagta uurka laheed haddii ay nafteeda u baqda, afur ayaa leeyahay, iska quraaca, qadeey, maalin kale soo qalley. Tii nuujinaysay haddii ay nafteeda u baqda, afur fasax ayaa la siinaa, hadhowta qallo keliya ayaa laga rabaa markaas ayada. Ninka musaafirkana waa caynkaas. Qofka musaafirka wa an tasuumuu khayrun, safaraha beryahan raaxo waaye, diyaaraad iyo baabuuro iyo macnaha qofkii safarka ku dhiboonaaye fasaxa la siina, hadhowta soo qalley, qallo keliya ayaa laga rabaa. Qaybtaas oo fasaxa la sii, qallo keliya unbaa laga rabaa, wax kale lama jiraan. Qaybta labaad, qayb fidye laga bixinaaye, ama kafaaro dheh ama fidye keliyaxaa laga bixinayaa, qallo laguma lihin. Waxaa ka midii waayeelihii amaba rag amaba bilcaan, marba hadday soonka xajin weeyaan, raashiimaa laga bixinaa. Raashiinkaasna mud ayaa la yidhaahdaa. Kutubaha si ay u cabirayeen, qaar dhowr kitaabaan ku arki macnaha hal kiilihii bar dhigayeen, laakiin mudka markii la cabira wax oo nuskiilina ka koreeya, kiilina ka yar aa lagu cabiraa, 543 garaamo ayay leeyihiin. Laakiin ilaa saddex iyo afar kitaab mudka waxaa waaye hal saaca iyo bar. Saa darteed aniga waxaan iskaga sheegaya dadka hal kiile ayaan lahay, kiilahaas oo cuntada la cunaa, burko, booshada, bariiska, baasada, timirta, macnaha waxaas oo dhan ayaa lagu bixin karayaa. Waxaana loo bixin karaa, aada khiyaar u leedahay laba shay midood: in aada yowmiyan u bixiso oo tidhaahda maskiinka amaba laba maskiin meeshaan ka qaato, waa kuu bannaan tahay. Inaad qalla ahaan u bixisa oo bisha oo dhan ama 10 beri oo lasoo dhaafay ama 15 beri waa macnaha. Amaa in la hormariya, madhabulxanafiya ayaa qabta, madaahibta kale ma ogola in la yidhaah total jumla intaas horumaris waaye, ma bannaana ay leeyihiin, ilaa oo Sheekh Cuthaymeyn aad ka yidhaahda. Shaaficiyi maxay qabtaa? Maalin kastaba oraxdeeda markay soo baxda ayaa la bixin karaa. Sheekh Cuthaymeyn wuxuu leeyahay fididaasoo la hormarinaayo waxay ka mid noqonaysaa Ramadaan oo la soomo Shacbaan. Ramadaan Shacbaan in la soomiyay ansixi maye. Salaada duhurkii 5 saac ma la dukan karaa? Maye. Cibaado waqtigeeda laga hormari waaye, ma bannaana ayay leeyihiin. Sidaas ayaa loo bixin karayaa. Qaybtaas waa qaybtii oo fidida keliya laga bixinayo waaye. Nacam, laakiin qaybtii oo saddexaad waxaa waaye qayb oo fidi iyo qallo isla socdaan laga raba. Qayb fidi iyo qallo isla socdaan laga raba waxaa ka mid ah qof afuray oo inaad ummad badbaadiyay darteed. Qof waa webi ku dhacay, waraab ku dhacay, ceelaad ku dhacay, nin kale oo soo bixinaa ma jirto, adigaa dabaaleey, fasax ma qabtaa? Ma afuri kartaa cibaadadiidan? Maya, sharcigaa kuu bannaynaa. Bal waxaa laga yaabaa qof bini aadan haddiid yahay waajib inaad kugu noqdo. Naf kale badbaadinteeda haddaad u afurtay, maalintaada waa soo qallayne, fidiini waad ku daraysaa. Shareecada culimmada waxay leeyihiin naagta uurka leh haddii ayna nafteeda u baqin oo ilmaheeda u baqdana, qalla iyo fidiye ayaa laga rabaa. Midda nuujinaysana sidaasoo kaleeta. Qaybta afaraad waa qayb aan fidiye iyo qallo midna aan laga rabin, ilmaha yaryar oo rag iyo bilcaan, wiil iyo gabar waxay noqdaanba ee dadka waalwaalo waaye. Bisha khasaa'isteeda haddii aan fiirina, waa bishii kutubaha samaawiga oo dhan bishii la soo dejiye waaye. Lambarkaas ayay haysataa. Lambarka labaad waa bishii keliyax oo Qur'aanka magaceeda lagu sheegay.
Soomaalida qaar bil mawlid ay jecel yihiin, hay ka raadi bal Qur-aanka, ma ku arkaysid. Markaas ayada waa bishii keliya oo Qur'aanka magaceeda lagu sheegay. Waa bishii keliya oo Laylatulqadar la geli. Laylatulqadar 12-ka bilood halkan bishi keliyaxaa la geli, bil kale oy gelaysa ma lihin. Waa bishi keliya oo salaatu taraawiix la jiday oo la ogolyahay. Waa bishii keliya oo rasuulkeena suubanaa inoo sheegay albaabaha jannada in la furaaye. Waa bishii keliya albaabaha naarta la xiraaye. Waa bishii keliya shayaadiinta kuwooda madaxda oo dhibka badan la xirxiraaye. Sulsilad waa soo aroortay, sufiyad waa soo aroortay, nacquyida qullidad waa soo aroortay. Shayaadiintoo dhan maaha, inta madaxda waaye, madaxweynaha iyo wasiiriinta iyo shayaadiinta masini kuwa dhibka badan aa la xirxiraa, aa la xirxiraa aa la dhahay moogii, waa la dilin lama dhihin, waa dhinteen lama dhihin. Saa darteed, mu'minow, qof xirin isagoo xirin dhib waa kuu geysan karaa, candhuuf kugu tufiyaa, madaxa kugu dhufiyaa, ina soo siqa macnaha haranto kugu dhufiyaa qofka. Markaasaa darteed xeriga badanaa waxaa loo aqaanaa gacmaha iyo lugaha. Waxaa xadiidkan ka qaadanaynaa shayaadiintoo dhan lama wada xirin. Miqaa khamro cabaysid, miqaa soonlaacne, miqaa fisqi beledka dhexdiis, kulli lama wada xirin. Weliba kuwa oo shayaadiintii oo jinnigii, macnaha kuwaas madaxda laga xiray, kuwa bini aadanka lama xirin, shaydaan oo dhan lama xirin, xataa kuwa la xirin naftooda lama dilin. Gacmaha unbaa laga xiree, madaxa waa kugu dhufan karaa, waa kugu waswaasin karaa, candhuuf waa kugu tufi karaa, si qof xirin baad ku taqaaniin. Marka arrintaas waa dad baa waxay leeyihiin shayaadiintaa la xiraa la dhehee, waxaana xaaraan oo deer maxaa waaye, waxaana nin xirin ahi waa ku dhibi karaa, shayaadiintaa la xira ayaa la dhahay. Soonka markay galaay tangaasa ma maqasheen? Tangaasaa dhacday, samadaa laga tangaasay, ninka khayr doonayo kaali, ninkii shar wato isreeb oo isgaabi ayaa la dhahay. Waa bisha keliya la sharaxay 30-keeda ama 29-keeda, waxaa la sharaxayaa jannada. Gabdhihii xuurulcayntahay waa yaabayeen markaas, inta dahab ku xir, meesiyeel. Gabdhihii xuurulcayntahay allaas iyo mashxarad ayaa ka dhammaaday. Jannadii ayaa nafteeda Ilaahay su'aali oy leedahay: "Ilaahayow, maxaasaan lii yeelaa addoommahaydan kuwaan masaakiinta ee markii ay soo dhintaan ayay ku geli doonaan?" Marka saa darteed bishaaradaas ayaa meesha taalla. Waa bisha ajarka lalalaaba. Nacam, horta cibaadada Ilaahay sicir barar ma lihin. Waxayna hadda sicir barar ma lihin cibaadada. Koonka markii la abuuraay, man jaa'a bilxasanati falahu cashra wallaahu yudaacif. Marka de waa lagu lalaabaa. Markaas ayadee waxaan gelaynaa Laylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin, ilaa makfiratin, ilaa sababi makfira, waxyaala dembi dhaaf aad ku helaysiin oo fastabiqu lkhayraat, saaricuu, saabiquu limithli hada falyacmal falyatanaafis almutanaafisuun. Cibaadada maxaa lagu cabiri? Tartan. Saaric maxaa la yidhahdaa? Qof ordaay, dow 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 now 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 leh ayaa la yidhahdaa. Musaabaqana is orod waaya, anaa ka hormara. Cibaadadoo dhan orota maa la dhahay. Meelahan waxaan maqlaynaa dadaa ortameen oo lambar kow qaatay, dadaa imtixaan laga qaata, cibaado u tartamaa la dhahay. Laakiin adduunyadii maxaana la dhahay? Famshuu fii manaakibiha, aayar socda. Adduunyada markaad raadinaysiin ha ordine, indhaha taagine, famshuu, aayar socda. Cibaadadana maxaana la dhahay?
Saabiquu, saaricuu, fastabiq macnaha ayaana la dhahayaa. Marka annaga waa bedelnayoo adduunyadii ayaanu ordaynaa, cibaadadana aayar aan gadgaatimaynaa. Marka dee Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Man khaafa adlaja, waman adlaja balaqa almanzil. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna." Maa shaa Allah. Sheekh Maxamed Buusira wuxuu leeyahay: "Xamida almudlijuuna qiba suraahum wakafaa man takhallafa alibdaa'u." Haddee dadka reer baadiyaha garanaaya, dadka haddii abaar la joogo ama col aad jire, kulayl laga cabsanaa, macnaa habeennimo ayay dadka qaar dheelmanayeen, qaarna meeshaa waagu uu beryaa, cadowgii aa ku soo gaaraa, qorax iyo dhib. Macnaha Rasuulkeenna suubanayo wuxuu leeyahay, isagoo oo na tilmaamaaye: "Man khaafa adlaja", ninkii cabsanaa waa dheelmadaa, nin naarka cabsanaaya waa dheelmadaa. "Waman adlaja balaqa almanzila", ninkii dheelmadana meel fiican ayaad gaaraa. Nabigeenna suubanaay wuxuu leeyahay, maqal: "Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya", beecsharada Ilaahay qaali waaye, hudhay ma aha, hudhay ma aha, hallaaba mayse, doorsooma mayse, beecsharada Ilaahay qaali waay yaa yidhi Rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu. Maxay tahay beecsharada? Alaa ina silcata Allaahi iyo aljanna, silcada iyo beecsharada macnaha janno waaye, janno waaye. Waxyaalka waxaa la yidhaahdaa yacrifu qadra asilca biqadri mushtariiha. Alaabta qiimaheeda waxaa garta ninkii garanaya, ninkii garanaaye. Moobilyaalkan yaa aqaana, sokortan yaa aqaana, alaabtan inay feegtaa, inay orjil, ninkii gadan jiri. Sidaa darteed marka ugu horeysa beecsharadan, alaabtan beecsharada ee ninkii gadanayaa waaye? Yaa rijaal, mushtarka yaa waaye? Mushtarka Allah, Ilaahay waaye. Waxaan meeshaan u fadhina oo cibaado ii dhaaca eh waxaa waaye beecsharo waaye. Waxa nagala wareega oo gadanayaa waaye laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ya cibaadadan aan u fadhina waxaa laga jumlaysanaa oo tii feeg iyo kibaada kala qaanaa. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dadka salaada markay dukudaan waa la saxaa, waa la saxaa, ilaan beecsharadii waa la fiirinaa, alaabta tee feeg tee originaal aa la fiirinaa. Dadka qaarkood salaadooda mab la qaada, waa la kansalaa laleeyahay. Wax beecsharada gabanaa, beec mushtarka yaa waaye? Allah, Ilaahay ayaa beecshare. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay mu'miniinta ayaad ka gadanayaa. Ilaahay macnaha lacagta nala siina maxaa waaye? Lacagta nala siina waa janno. Ninka mushtarka wax jumlaysanayaa waaye, cibaadadeenna qaadanaaye Allah, Allah. Ninkii la soo diray oo sheegayaa waaye Rasuulkeenna suubanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kac u sheeg, aniga alaabtaan ka beecshara, cibaadaadkaan ka gadanaa, janno ayaan siinayaa. Kac nabiyow, ummadda sheega ninkii la dhahana waa Rasuulkeena suubanaay. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, tijaaratan lan tabuura. Waa beecsharaan khasaaraynin bisha, macnaha waa beecshara oo idin badbaadinaysa. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala inta shay ood kala badi ood kala fadlila fiiri, nabiyaashii ayaad kala fadli badnaysay. Tilka arusul fadlalnaa bacdahum calaa bacd. Ululcasmi waxa la yidhahdaa laga soo saaray oo shan mid baa lambarwan la sii siiyey, 300 iyo dhowrkaad nabi ayaa la sii kala badi. Fadala bayna ashuhuur, bilihii 12-kahay Aa la kala fadliliyo bishan Ramadaan ayaa laga soo dhex dilay. Alxamdulilah, gacantaan ku haysiin. Nacam, fadala bayna alasbuuc, wiiggii ayaa la tartansiiyey oo waxaa laga fadlilay yowmuljumca ayaa laga soo bixiyey oo lambar one ayaa la yidhi. Nacam, sanadkii maalmayaalkiisii ayaa la tartansiiyey, waxaa lambar one loo soo bixi yowmu Carafata, maalinta Carafa ayaa lambar one loo soo bixi. Beledyaalkii adduunka joogay oo dhan ayaa la tartansiiyey, waxaa lambar one la siiyo qaati Makkata Almukarama, Maka ayaa lambar one la siiyey. Masaajidii oo dhan ayaa la tartansiiyey. Beledkeena meeqaa masaajida ugu yar? Ugu yaraan 120 masaajidaa ku jirto, soo maahayn? Adduunka maxaad u malayne? Adduunka magaaladaas Qaahira oo Ajibta dhulka aad leedihiin Masar, magaaladeeda waxaa la yidhaahdaa magaalada 1000 masaajid ay ku taalla, 1000 masaajid oo laga aadaamaye. Masaajidda caalamka oo dhan ayaa la tartansiiyey, Masjidulxaraam ayaa lambar one qaatay. Kutubtii oo dhan ayaa la tartansiiyey, kitaabkeennan Qur'aankii, Allahu akbar, ayaa lambar one qaatay. Malaa'igtoo dhan ayaa tartan la geliyey, Malaku Jibriil ayaa lambar one la siiyey. Nacam, marka saa darteed saacaadkii haddana tartan la geli, saacaadkii ayaa tartan la geli. Saacatul ijaaba oo jumco ee maanta meeqaa waay? Maxaan joognaa? Waa jamca. Saacatul ijaaba ayaa ku jirto. Culummada waxay farta ku fiiqayeen wixii casir ka dambeeyay inay u badan tahay ay u fiiqiyeen. Maxaa kalood ka shaqaynaysaa? Masaajidkaa ka bixin casirka iyo Ramadaan iyo saacatulijaaba galabta waad haysaa ay ku dhaafin. Marka saacaadkana waa caynkaas. Habeenyaalkiyaa la tartansiiyey, habeenkii Laylatulqadar ayaa macnaa lambar one la siiyey. Maxaa yeelay Qur'aanka ayaa la soo dejiyey: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin. Leyla mubaaraka, leyla mubaaraka. Laylatulqadri waa dastuurku koonkan aad Ilaahay ugu tirigalay, macnaa qawaaniinta iyo dastuurulbashariya habeenka la soo deji waaye. Dulumaadul-jahli looga baxaayo, nuurkana looga baxaayo. Hiya laylatu khayrin, laylatu raxma, laylatu baraka, Laylatulqadar. Ma ummadeenna ay khaas ku ahayd? Maya, ummadihii hore waa jirta, kaanat mawjuudatan fi lumami, laakiin fadligeeda farah badan ummadan Maxamediida ayaa helaysa. Laylatulqadri waa habeenkee? Laa takhtasu bilaylatin mucayana, hal habeen khaas kumaaha, waa wareegi. Ma habeenka koobaada, labaada, ma 10-ka horaa, ma 10-ka dhaxaa, ma 10-ka, macnaha waa wareegi. Waxaa dadkeenna ay aqaanaa waxaa la yidhahdaa bakhtiyaa nasiib, waa iska wareegtaynaysaa. Walow rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu leeyahay 10-ka dambal ha laga raraadiye ayaamyaalka isdhaafkii 21, 23, 25, 27, 29, meelahaas toosh qaati eh ka raraadiye ayaa la dhahay. Laakiin habeen gooni oo mucayan malin, waa wareegtayna baasha. Jamiicu alacwaami, sanadkan waxaa laga yaabaa in ay meeshaas gashay, sanadka dambena inay meel kale gashay, sanadka dambena meel kale inay gashay ayaa tatanaqal. Laylatulqadri saddex jeer ayaa Qur'aanka lagu sheegay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aanka ma habeenkaas keliyaxa la soo deji? 23 sano ayaad Qur'aanka soo degay. 23 sano asagoo Maka joogo, asagoo Madiini joogo, asagoo musaafir eh, asagoo muqiim eh, asagoo habeen joogo, asagoo raari joogo, waxaa loo keenay kiskis, sidaas ayaa loo keenay. Marka habeenkaas keliya xasay u soo degaysaa.
Soomahay aayadda ugu dambayso rasuulkeena subanay kusoo degta ma garan? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah iyo idaa jaaa nasrullaahi i kuwa ugu dambeeyey waa kuwaas. Hee, Qur'aanka Leylatulqadra la soo dejiyey maxaa loola jeedaa? Macnaha waxaa waaye Qur'aanka degitaankiisa Leylatulqadar ayaad soo bilaab, ibtidaa inzaalihi fii leylati alqadri aw unzila jumlatan fi samaa'i dunyaa, amaba isagoo jumle i ayaa samadan la soo dhigay. Amaa maqaadiirta habeenkaas ma dhicin, waa ka horreeysay maqaadiirta iyo macnaha habeenkaas. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxyaalkan qadarkoo nagu dhacaa, kuftintaas kufaysa, odaxda ku duraysa, cudurku kugu dhacaa, cirka iyo dhulka intii la abuurin 50,000 oo sana oo ka horraysay ayaa la qoray. Yaa yidhi? Rasuulkeena subanay salawaatullaahi. Sabran sabran sabraa wabashir saabiriin. Waxaad u walaacdaba bilaasho waa, waxaad u calaacashaba bilaasho waa, waxaad dadka aad u fafiirisay bilaasho waa. Waxaan kugu dhacaaya maamul shar iyo khayrba, cirka iyo dhulku waa kafac weyn yihiin, bal 50,000 oo sano cirkii dhulka intii la abuurin ka hor ayaa waxaan lagu qoray. Sabran sabar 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 yeele. Nacam, nacam. Macnaha idhaar Leylat lqadri idhaar ayaa la yidhaahdaa. Waxaan naqaanaa dhulka aan ku noolnaa bini aadanka kuwiisa reer beledka iska dhigaa oo ilbaxda oo dowladnimada sheeganayeen oo waxaan akhrisano leh waxa bajad la yidhaahdaa. Haye ya rijaal, bajad intee bisha macnaha bisha lixaada bilaabana intaas bajad. Marka Leylatulqadri bajedka ilaahiya la keenayaa habeenkan Leylatulqadar ilaa habeenkiis kale laga gaara ayaa bajet la keenaa. Malaa'igtan Raqiib iyo Catiid iyo kuwaa nala jiraan, annaga wax weyn naguma dhaamaan, waxba ma ogo ilaa raboodaa la keenayaa, Ilaahay xaggiisaa laga keenaa. Hooda ku shaqeeya, aw Raqiib, aw Catiid, aw mucaqabaad, aw kuwaan jumcada iyo dhaarti isbedbedelaan, bajedkan ku shaqeeye. Waa kan badkan gaasayda bajedkaasaa la dhiibayaa, buuggaasaa loo dhiibaa, ayaga kama warqabaan. Markaas kabacdi unbay ogaanayeen, meeshaas ay ku shaqaynayaan markaas ayada. Allahu akbar, bajedka dee yaa ku jiro? Magacaada ka fiiri. Hebel ma ku jiraa? Malaga kaale iyo fiiri bal adiga. Ake hebel aan dhaha aada ma ku jirto, aada ma. Laa ilaaha ila Allah. Yaa waa iska dureernaa ku oo naag arooskeed qalqaalsanaa oo hadda u socdo aan bajedkaba ku jirin, tula aroosi rabi aan bajedka ku jirin, kuwa walaxaan qabsanaa aan bajedkaba ku jirin. Laa ilaaha ila Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa iska dureernaa markaas ayada. Yaana tusaa Raqiib ariya Catiid, buug soo saar, magaciida ka fiiriyaa dhihi kara markaas ayada. Leylatulqadarka aad maqlaysiin runtii markii loo kaca dhulkeenna waa bajet ilaahi oo samaawi oo habeenkan ilaa habeenkaas macnaha la siina malaa'igtoo maamulka waaye. Marka Leylatulqadri sidaas ayaa loo jeedaa. Waxaa loo dhiibaa kullu amrin xakiim fiyaa yufraq kullu amrin calaa madaari sana, sanadka oo dhan waxay dhici lahay. Abaar hadday dhici, haddaad aaran dhacaa, hadday did dhammaanayiin, hadday did baaba'ayiin, haddii guul la helaa, haddii nasiib darro ay dhici, haddii cizi la helaa, haddii la duloobaaye. Nacam, qad yazracu shaksu ow yabnii wahuwa maktuubun fi mowta. Beer ayaad falayaa ood abuuraa, magaciisana oo dadka dhimana ayaad ku jiraa, maba cunaaya markaas ayada. Leylat lqadri, nacam, leylat taqdiiri. Maxaan dhahayna marka? Leylat taqdiiri, qoraalka iyo maamulka, aw leylat lqadri leylat sharaf, weynaan iyo sharaf.
Khayrun min alfi shahrin, macnaha cumri dheer waaye. 83 sano iyo 4 bilood oona Laylatulqadar ku jirin cibaadada la suubiye, cibaadada la suubiye halkaan habeenka cibaadadiisaa ka khayr badan. Qur'aankood habeenkaad akhrisay, salaada ood dukatay, sadaqada oo la baxday, soomahayn 83 sano iyo 4 bilood. Odayaasha kuwaan kursi ku hurdoonayin, meeqaad jirta adiga? 80-aan jira. Laa ilaha, waa isnaqaanaa 20 jira salaad aan ku bilawnee. Inta ka horreysay nin 83 sano cibaado ku jiri, ayna huwa? Ma jiraankaas ayada anu Soomaali reebaadiyaanane 30 jir ila 20 jir aan salaad ku bilawnee. Da'da ha fiirsanin, cibaadada intaas aad ku jirtay ayaa ka khayr badan ayaa la dhahay. Haddaad fiirsid kalkuleeto qaada, boqolkiiba macnaha 100 miyaa? Maya. Boqolkiiba 200 miyaa? Maya. Macnaha boqolkiiba 1000 miyaa? Maya. Hal habeen ah oo ka khayr badan 30,000 laylatin, 30,000 laylatin, 30,000 oo bilood ayaad habal hal habeen arnasiib badana markaas ayada ee. Nacam, Qur'aanka dejintiisa waxay ku tusinaysaa habeenkii raartiyaa Qur'aanka la cabiray. Yah, aw macallimiinta habeenkii subxaana aladii asraa bicabdihi laylan, habeenkii mujeedaa darajaad wataa. Wa min alleyli fatahajad bihi, mujeedaa wa min alleyli fasabbixuu adbaara annujuumi ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii lambar one, dhaartii habeenkii lambar one qaat. Axaadiida rasuulkeenna suubanaayna muxuu leeyahay? Yanzil idaa kaana rabbunaa subxaanahu wa tacaala aakhiru leylka markii la gaara waa dhawaaqaa, waa macnaa waa imaadaa, waa dhawaaqaa. Oo waqtiga hurdadu nooga macaan tahay oo firaashaha ku gudgudoomayna, yaa ituugaa oo wax siinaa, yaa cabsanaa oon badbaadiyey, yaa dan leh oo macnaha ii dhawaaqanaa. Allahu akbar. Habeenkii ayaa la dhahay, dhaarta laguma sheegin markaas ayadee. Laylatulqadar waa la qari, Laylatulqadar waa la qari, annaga waa nala qari. Kaligeed maa ahin, waxaa nagala qari wakhtigaan dhiminayna, wakhtigaan dhiminaynana sidaasoo kalaataa loo qari. Saacatulijaabana waa la qari, ismul acdamna waa la qari, saacatulijaaba oo jumcada ku jirtona waa la qari, salaatulwustaa waa la qari, saacatulijaaba oo habeen walba ku jirtona waa la qari, towbada aqbalitaankeeda waa la macnaha waa la qari. Towbada Ilaahay ow tubnaa ila Allah yaa rabbi towba rasiid yaa hayehe in la aqbala in la kale waa la qari. Ridallaahi can adaacaat, waxaanoo daaca oo la imaadayna in aad Ilaahay raalli ka noqda i in kale waa la qari. Halkoo salaad, halkoo salaad ma haynaa oo moori lagu dhuftay canshuura tiimbaro baan haysanaa, ma haynaa? Lama haaye. Sheekh oo culimmada waaweynaad kimide 73-dii ayaa masaajid imaaday. Marka dayna ila go-dee halii aruuriyaa dhahay masaajidka weynaayo jaamaca luuqaad imaaday. Macnaha masaajidkaas Talyaaniga dhisay. Dadka qaar waxay leeyihiin xoolo gaala masaajid ma lagu dari karaa? Oo dee Kacbada yaa dhisay? Kacbadan gaalaa dhiseen, xoolaha gaalada eh masaajidka siday macnaha gaala axmaara dhisay, nin axmaare. Midkoo isaala wuxuu leeyahay naagtoo gaalaay ee axmaare eh masaajidkan bayb aan gelinaa leh ee Kabacdi ma bannaantaa mise ma bannaano? Oo isagu weynaad gaal dhisay bayg maxaad ugu diida? Maba kala fiirinayo. Marka saa darteed masaajidka weynaayo qubadahay oo mudulaha u dhisnayo oo Baydhabo yaa dhisay? Macnaha Talyaani ayaa dhisay markaas ayada. Marka shiiqii waa imaaday, waa laga faraxsiiyey. Ducooy magaaladan Luuq u ducooyaa la dhahay. 73dii ayay ahayd. Adigii horta ma dhalatay midkaas iyo midkaas maba dhalinin. Marka ducooyaa la dhahay. Shiiqii see dhahay? Sida wadaadada yaa ha lagu soo kaabarto cirkii dhulka ma dhihin. Waxaa dhahay 60 jir ayaan ahay, 20 jirna waan ku xiraystay. Intaas salaadihii aan dukunaayay midoo aqbal hadday ku jirto magaalada Allah ku barakeeya dhahay. Laa ilaaha ila Allah. Yaa rijaal, ducooy waa lagu kaabaranaa, inta kugu dhufta carshigii kursiga kaa fayde. Shiiqaas fiiri tawaaduciisa yaa intaa salaadoo aqbal. Sheekh Axmed Midigaan ayaa, Sheekh Aadan Midigaan, Sheekh Axmed Midigaan Allah sheekhaas. Marka janno Allah ugu bishaareeyey. Marka sidaa darteed waxaa waaye Qur'aanka dejitiisi Leylatulqadrna waa lagu sheegay, leylatin mubaarakatin waa lagu sheegay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aanuna waa lagu sheegay, wamaa anzalnaa calaa cabdinaa yowma alfurqaanina waa lagu sheegay. Ayuha alikhwa, jazaakum Allahu bilkhayr wabaaraka Allahu fiikum. Intaas waa intii shiiqyaalkii culimmadii ay noo sheegi jireen, wax yaroo ka mid iyo xasuusin ah ayaan idin xasuusi. Marka waa xasuusin oo intiis taqaaneen iyo intii shiiqyaalkii ay sheegi jireen aan idin xasuusinayo waaye. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiiri, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجبنا كما وعدتنا. اللهم إنك قلت وقولك الحق: ادعوني أستجب لك. اللهم إنا دعوناك كما وعدتنا فاستجبنا كما وعدتنا. أقم.